Bismillah, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga tiimkaaga iyo daawadayaashaba. Golaha Badbaadaha waxaan u arkaa golada qoladan shalay dhistay daraato oo raggii walba isla jiray oo walba isku fikirka ahaa oo iyagoo Garowe iyo Muqdisho jooga isla shaqeynaya waxaa kusoo biiray inay suubsadaan dalad oo waxaad moodo xilliyadii hore isbahaysadii la dhihi jiray S hebelka oo laga soo gudbaa malaha markaasay kasoo daaheen. Marka wax weynoo soo kordhay maaha, raggii isku fikirka ahaa ee raggii hoggaanka u hayay qeybta Muqdisho u joogtay malaha kalsooni xumo ka jirta darteed hoggaankii la bedelay baan u arkay. Wax cusuba soo kordha male, horaana loo dhisay golahan oo kale. Haddaad xusuusato nadeertaa laga yaabaa shirkii Kenya ee lagu dhisay dowladdii Imbagathi ayaa rag ka soo carooday hadda ka hor ay waxay ku dhiseen magaalada Balcad, degmada Balcad ay isugu tageen. Taan xusuusto rag hogaamiyayaashii beriga waddanka joogay ah, Xasan Daahir oo ka mid ahaa, ayaa golo noocan oo kale wada dhistay hadda ka hor mar ay kasoo caroodeen shirkii Imbagathi. Hadda qoladan meeshii la sugayay doorasho iyo dimuqraadiyad iyo in la aado ayay waxay moodeen wixii hore oo hadda ka hor la sameyn jiray ayuu ka maqnaayeen inay hadda kusoo celiyaan arrin runtii dadka Soomaalidu horey usoo tijaabiyey waxba kasoo bixi waayeen. Marka waa un gruubkii oo isu yimid isku awalba fikirka ahaa. Marka wax weyn oo in Cabdi Xaashi guddoomiye laga dhiga aan ahayn oo dee sidaan is leenahay aniga kolleyba fikirkayga ama xataa qaynuunku siduu qabo, qofku markuu xil dowladeed hayo mamnuuc bay ka tahay isagoo xil loo doortay haaya xilkii loo doortay mid ka yar inuu qabto. Dabcan guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa un ila muuqda kaliya positionkii levelka Soomaalidu inuu ku yaraaday levelka jabhadda. Waxa cusubee meesha ku jira waa un intaas.
22-ka bishan madaxweynaha waxa uu iclaamiyey shir dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro wadaxaajoodihii hore ee dalkana doorasho u galo. Inagoo og in saddex jeer madaxweynaha uu shir sidan kale uu ugu baaqay dhinacyada, qabsoomi doonaa isleedahay?
Waan rajeynayaa wax kasta khayr ah iyo dalkeena wuxuu u fiican inay dhacaan, laakiin in madaxweynuhu mar kasta ugu baaqo in laisu yimaado la dhammaystiro arrimihii doorashada hore loo galo, gruubkan Garowe iyo Kismaayo ka yimidna ay mar walba iyaguna ay diidaan, dabcanna waxay taas tusaale u tahay dhinaca dowladda in doorashada laga ogolyahay, laakiin nimankan jabhadda cusub samaysta aanay doorasho diyaar u ahayn.
Waan gartay. Dabcan ismarawaa siyaasadeed ayaa weli taagan oo cakirnaanta ugu weyn waa dhanka doorashada. Ma kuu muuqataa in arrintan ay sii jiitamayso oo waqti dheer ay qaadan doonto?
Madars marwaa ma jiriyo. Ummadaha adduunka joogaahay waxbay kala qortaan, waxbayna kala saxiixdaan. Waxaa jira heshiiska doorashada la yiraahdo ee September sanadka aan soo dhaafna lagu saxeexay Muqdisho, kasoo bilowdo Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 1 2 3, Xamar kusoo gabagaboobay. Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey heshiiska doorashada, sharciga doorashada la yiraahdo, yani heshiiska doorashada, sharci maaha, heshiiska isfahamka doorashada. Marka ciddi kaa diidan unbaa doorashada diidan. Marka isfahmi waa ma jiriye, cid waxay saxiixda diidan baa jirta. Hadda cidda dee waa caddahay, nimanka sheegtay oo Garowe iyo Kismaayo ka yimid ayaa diiday oo si cad u diiday oo yidhi waxa aanu saxiixno waa ka baxnay. Dani maruu ka hadlayay Garowe si cad buu u sheegay September inuu ka baxay wixii uu saxiixay. Dee haddana waadaba ujeedaa taasu waaba la iskala gudbay oo waxay mareysaa in hub laga soo daabulo Garowe ee diyaaradaheeda ay ku keenaan ee Muqdisho lasoo geliyo. Awalba dee Dani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama dagaashanay, wuxuu la dagaashan yahay waa dadka Muqdisho. Tusaaluhuna waxa kuugu filan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may dagaashan, doorashada heshiis bay ka gaareen, wayna wada saxiixdeen asoo madaxtooye jooga. Laakiin waxay isku dagaaleen waxay ahayd 13-kii xildhibaan senator. Dagaalka Dani gebigiisba wuxuu ku saabsan yahay uu ku haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meelo badanna uu ka sheegay, waa 13-kii senatar ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale Dani waa nin ay dhibayso dadka Muqdisho inay nabad ku noolaadaan. Ilaa wixii uu soo dhiibayey ee uu dowlaha ajaanibta isagu Sidii magaaladan loo gubi lahaa uga shaqeynayeen, intay la yaraadaan oo diyaarad hub uga soo daabulo Garowe oo Muqdisho ka soo dejiyo. Laakiin dadka Muqdisho nasiib wanaag hub waa soo tijaabiyeen, diyaar nooma aha magaaladooda in lagu dagaalamo, mana filayo fikirkiisaas sugaya ayaga kuwa lamidkaa inay guuleysan karto.
Soo ma oran karno Waxay dadku arkayeen in ay qayb ka ahayd ilaalada madaxweynayaasha Soomaaliya.
Adeer, Dani waa imaan jira Muqdisho, sabanana lama imaan jiran iyo kaargow hub ah. Marka ma cusba inuu Xamar yimaado, soo xildhibaan uu joogi jiray, isagoo madaxweyne goboleeda uu imaan jiray. Laakiin waxa hadda aanu arkayna weegi la soo dhaafay ma ay ahaynin wax amnigiisa sugaya, waxay ahaaday dhoola tus inuu jabhad meesha ka dhisi doono, anna ay hubaysan tahay jabhaddu. Marka laakiin insha Allah ma guuleysanayo fikirkiisa iyo sugaya kuwa lamidkaa.
Arrinta la isku hayo in wadaxaajood laga galo hanaanka doorashada Gedaa qaybka ah Soomahan.
Aan ku xusuusiyo, Geda waa laga heshiiyey, Baydhaba looga heshiiyey isfahamkii 16 February Baydhabo ka dhacay ee Dani wakiilkiisu fadhiyey, Axmedowna wakiilkiisu fadhiyey ayaa lagu heshiiyey, waa lagu dhameeyey, lagu ogolaaday Madoobe inuu qeyb ka noqdo kuraasta ka imaaneysa, isaga uu door ku yeesho. Waxaasoo dhan waa la dhafa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu maahmaahay qabtaa jirta oo idinku ciyaal xamaraatiin oo ciyaal magaali mataqaanaana la yidhahdo, saca caanaha diidi rabaa maqaarku meelo dulduleela ka raadiya. Dani heshiiskii horena asaa saxiixay, ilaa detailska la isla gaaro, ergadu siday ku imaanayso, ugaaska sida lagu keenayo, civil society inay kamid noqdaan, maamul goboleedkan, ilaa detailska qofka xildhibaankaa siduu ku imaanayo saa wax ka saxiixay. Kii Baydhaban asaa usoo dirsaday wasiiraha ku matalayay. Marka famaada bacda alxaq ila dalaal.
Waan gartay. Shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb, sidaa la socoto, madaxweynaha waqtigiisu hadda dhammaaday iyo madaxweynaha Jubbaland way isku fahmi waayeen ee arrinta Gedo. Marka sidee ku dhici kartaa in guddi ay ka heshiiyaan wixii labada madaxweyne ayagoo is hor fadhiya ka heshii waayeen?
Waa kaa khaldan tahay, waa dhab in Dhuusamareeb lagu soo kala istaagay, laakiin kadib baa heshiis laga gaaray Baydhaba 16 February. Axmed Madoobe wasiirkiisii, wasiir dowlihiisii madaxtooyada Baydhabo tegay, aan intaa dadan ogeyn kuu sheego, oo joogay saddexda cishe meeshaa la joogay. Wasiirka dastuurka ee federaalka ayaa shir guddoominayay, wasiirkii arrimaha wasiiradii ka socday Puntland baa joogay. Marka Dhuusamareeb shir kalea ka dambeeyey oo darafyadoo dhan qayb ka ahaayeen. Marka taasi marmarsiima noqonaysee, Dani iyo tiimkiisa wax magaaladan in la isku dilo ka yar raalli ku noqonayaan ma jirto, insha Allahu laa qadar Allahu.
Si dalku u galo doorasho xora, yaa hortaagan?
Waxaa hortaagan kuwii anta saxiixo doorashada haddana diidan. Taas waa iska cadda. Yaa hortaagan uma baahno, saqiirada arkaya cidda diidan, cidda waxay saxiixda diidan baa hortaagan.
Dowladdu soo ayagana qayb kama ahan muranka jiitamaya?
Dowladda isdhiibtayba, dowladdu waa tan adigaa ii sheegaya saddex jeer, afar jeer in ka badan madaxweynuhu inuu ugu yeeray in la dhamaystiro heshiiskii, qoladaasuna ay diideysa. Marka dhinaca dowladda anigu wax ku dhimaan ma ogi. Shir waaba soo dhamaaday adeer, shir waa la soo dhamaaday. Waa waxaa la saxiixay heshiis doorasho oo dhab ah oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey, oy iyagu ilaa laga ansaxsho nimankaa odayaasha ay Xamar joogeen oo la ansixiyey. Dhuusamareeb hadday wax tabteen oo arrinta Geda ninkii ka cabtana iyadana waa la xaliyay, isagaa looga tanaasulay siduu raba loo yeelay. Intaan ogahay oo war-saxaafadeedka Baydhabo kasoo baxa sheegayay in magaalada Garbaharey maamulka Axmed Madoobe oo doorashada ku qabto heshiis la gaara bay ahayd. Marka dee ma garan karo haddana waxay soo dooneen oo u yimaadeen oon ka ahayn inay jabhad dhisaan, laakiin jabhad 40 sano kuwa la dhisay ilaa hadda kuwa dhisay wax guul aanay ku gaarin. Marka haddii dowladnimada xaggeeda laga durgay, qabiil iyo wax lamida la aado.
Ma jirtaa inaad ka mid tahay siyaasiyiin dowladda difaac u ah oo aanan samaantooda mooye xumaantooda aanan ifin?
Hadda issuega hadda aan ka hadlayno, markay galabta joogto aad ilaa hor fadhido, waxaa qaldan qoladii hadda jabhada dhisaya oo dowladda eega. Markaan isdhinac dhigno hadda, dee Ilaahay baan ka cabsanaynaa, bini-aadna ka cabsamayne. Ninka hadda wixii ururada esta ku jirtay hadda soo nooleeye, intuu hub soo rartay Muqdisho yimid, iyo ninka dhahay hub aan iska dayne aan codku kala baxno, dee waxaan garab siinaynaa annaan ku saxanahay weliba cidda qabta in doorasho lagu kala baxo.
Muxuu yahay marka mustaqbalkaas leedahay?
Mustaqbal khayr noqona insha Allah. Wax yacni shisheeyu adeegana waddankan guul kama gaarayaan, dadka Soomaaliduna waa baraarug.